Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi, ayaa kulan la qaatay qaar ka mida iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay xafiiska gobolka Awdal iyo bahda garsoorka gobolka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa si weyn loogu gorfeeyey ahmiyadda ay leedahay xuquuqda carruurtu in la dhowro.
Marka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, iyadoo kaashanaysa hay-adaha kale ee khusayso howlahani ee dawliga, islamarkaana gacan ka helaysa hay-adaha kale ee daneeya ama civil society-ga loo yaqaano guud ahaan, waxay beryahan waday sidii nidaamka dawligii uu door uga ciyaari lahaa badbaadinta xuquuqda carruurta.
Gobolka Awdal annaga waxaan leenahay imiga xeeraalyo gaar oo qaabilsan carruurta tacadiga loo geysto iyo haweenka tacadiga loo geysto. Waxay leeyihiin xafiis gaar, waxay leeyihiin diiwaan gaar, waxay leeyihiin xeeraalyo gaar ayay leeyihiin.
Innaga gobol ahaanteennana waxaynu nahayna dad wada xilsidayaala, nin walbayba doorka carruurta qayb buu ka leeyahay. Waynu is wada garanaynaa, waqti badan baynu maxayda isku nimaadnaa. Waxaynu jeclaan lahayna inaynu isku xidhkeenna aynu xoojino, oo nin walbayba kaalintii uu ka hayo inaynu sheer ku noqono, aynu isku nimaadno, aan dabadeedna carruurteena wax u qabanno wixii maxaa hayday nagaga xidhan. Hadday ganacsato noqoto, dowlad keliyata ku eegi mayne, danayaashu way fara badan yihiin.
Dee marka horumar lagu sameeyo waxbarashadii oo kale, ay la xisaabtamaan dee carruurtii fursadihii inay heleen iyo in kale. Marka caafimaadka waxoogaa waa in laga qabto inay carruurtii iyagu si gaar arrintaa ugu eegaan, oo arrintuna shirar yaro kooban oo saacado kooban runtii wax badan lagu qaban kari maayo.
Cidda u naxariisata awlaadda ee tarbiyadaysan buu Ilahay u naxariisanaya moogta. Cidda aan u naxariisan Ilahay uma naxariisanayo. Marka waxaan ku helaynaa sharaf ubadka oon xuquuqdeeda siino, dumarkeenna oon siino, dumar xuquuq la qurxiyo. Hadda marka xuquuqda waad helaysaa.
Horta marka laga hadlayo xuquuqda carruurta, waxyaabaha inta badan carruurta ugu dhib badani maaha carruurta caadigaa maaha. Dhibta ugu weyn carruurta haysataa waa carruurta curyaamiintaa weyn. Inta badanna waxaad moodaa in awoodda la saaro un kuwa kale. Horta waan uga mahad celinaya wasaaradda oo imiga samaysay xeerkii curyaamiinta. Waxaan u malaynaya wasiirka kolley hawshaasi waxay ahayd hawl qaranku u baahnaa muddo badan. Inta badanna dadka dayaca ugu badan qofka uu karti ahaan ka liito yukasu. Markaa ilmaha yare curyaankii kan kale waxaa laga yaabaa haddii aanu waalid helin iyo inuu dayacmo, laakiin curyaanku maca waalidkii ayuu dayacayn. Dhibaatada weynna waxay ahayd ma jirin nidaamkii. Markaa wasaaradda waxaan ugu mahadnaqayaa hawshaa badan ay qabteen oon imiga u malaynaya in la ansixiyey xeerkii curyaamiinta, siyaasadda carruurta naafada. Marka waxaa jira ilmahan yaree naafadii wuxuu xaq u leeyahay inuu sida kan kale waxbarasho helo. Imiga isuduu waxbarashadu inala joogaa, waxaa laga yaabaa uma diyaarsana carruurtay, umay helin system. Waxay u baahan yihiin iskuul gaara inay helaan, waxay u baahan yihiin wixii ka dhinnaa sidii loogu kordhin lahaa. Horta kuwa aadka u dayacani waa kuwa. Marka taasna waxaan u malaynayaa siyaasaddii naafada mar haddii la diyaariyey taasi inay wax badan ka qaban doonto.
Mashruucan oo runtii child protection uu ku saabsan yahay, oo runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada coordinate garaynayso, aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinayaa, waana kusoo dhaweynayaa.
Geestiisa waxaa isaguna ka dareen celiyey kulankani wasiir ku-xigeenka shaqada arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, oo hoosta ka xariiqay ka wasaarad ahaan ay bilaabi doonaan sidii looga hirgelin lahaa magaalada Boorama xarun lagu xanaaneeyo ciyaalka.
Waxaan rajeynaynaa gobolka labaad aanu ka hirgelina inuu Boorama noqdo. Wixii kale halkan aad naga farteen ama aan maqalay baahida ahaa ku saabsan carruurtana, dee caasimadii xukuumadda dhexaan kula noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaana way naga go-an tahay ilaalinta iyo xuquuqda carruurtaba inaynu iska kaashano. Waxaan rajeynaynaa in shirkuna joogto u noqdo, wixii aad qaban kartaan aydaan xukuumad dhexe ka sugin.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.